Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan darsi. Waxaa taabagelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan baranaynaa, waxaan joognaa cutubkeenii shanaad, cashirkiisii labaad. Waxaan ku baran doonaa language practice. Language practice ayaan ku baranaynaa. Waayahay, waxaan baranaynaa isticmaalka, use of the word both. Use of the word waa isticmaalka ereyga both. Both ayaa micnihiisa baranaynaa. Marka halkan fiiri, both means two things. Both macnaheeda waxay tahay horta laba waxyaabood. Waa labadaas waxyaabood waxay noqon karaan people, daday noqon karaan, laba qofood, or places, goobo ayay noqon karaan, laba meelood. Exampleka fiiri. Marka tusaalaha waxaa adeegsanaynaa, fiiri, both Muqdisho and Hargeysa. Muqdisho iyo Hargeysa aan isticmaalna. Fiiri, magaalooyin waay Muqdisho. Both Muqdisho and Hargeysa, Muqdisho iyo Hargeysa labadoodaba, are cities, waa magaalooyin, with, leh, many schools, iskuulaad badan leh. Waxaa adeegsana marka ereyga both. Laba magaalona waa adeegsana marka, places waa soo ma? Muqdisho and Hargeysa labadoodaba. Both marka waxay u taagan tahay waa wax laba kuu tilmaamayo. Kan labaad fiiri ama kan xiga, both the banks of the rivers Juba and Shabeelle. Waxaan soo qaadanay Juba and Shabeelle labadoodaba dhinacyadooda. Both the banks of the rivers Juba and Shabeelle, jinka ama dhinacyada webiyada Juba iyo Shabeelle, produce a lot of mangoes, mango trees, waxay soo saaraan ama ka baxa geedo cambo, geedo cambeed fara badan ayaa ka baxa. Waxaan qaadanay marka Juba iyo Shabeelle labadoodaba. Both ayaan isticmaalnay. Both of us, labadeennaba, waa aniga iyo adiga, labadeennaba. Both of us were invited, waxaana lagu casuumay, to the factory, warshad. Warshadda ayaana lagu casuumay, to see its operation, si aan u aragno shaqadeeda ama had sida ay u shaqeynayso. Both Arabic and English, Arabic iyo English ayaan soo qaadanay markaan labadoodaba. Bothna waa adeegsanay. Are spoken in the company's meetings, waxaa looga hadlaa, are spoken, waxaa looga hadlaa, in the company's meetings, kulamada ama shirarka companyga ayaa looga hadlaa. Arabic iyo English both aa la adeegsada. Marka labadoodaba waxaa looga hadlaa meetingka ama kulamada companyga. Both of them, labadoodaba. Both of them, labadoodaba, work in, waxay ka shaqeeyaan, in a telecommunication company, waa companyga ama shirkad ka shaqeyso telecommunicationka, waa isku xirka. Exercisekan fiiri. Marka waxaa lagu dhahay, maadaama ereyga both aan soo baranay, tusaalooyin badanna aan soo aragnay, make five sentences of your own. Make, samey, five sentences, shan jumladood, of your own, oo adiga aada leedahay oo jeebkaaga ah, using, adoo isticmaalayo, the word both, ereyga both adoo isticmaalayo. Samey shan jumladood oo adiga aada leedahay, adoo fiirinayo tusaalooyinka iyo examplada hadda aan soo baranay. Okay, halkan waxaan ku baranaynaa use of question tags, sida loo isticmaalo question tags. Question tags horta maxaa la yihahdaa? Question tagsku waa su-aal dhacda dhammaadka jumladda, loona isticmaalo adkeyn ama inaad qof wax ku raacsan tahay. Waa kuwaana macnahooda fiiri. Question tags appear, waxay ka muuqataa, at the end of the sentence, dhammaadka jumladday timaadaa. They are used, waxaa loo isticmaalaa ayaga, waxaa loo isticmaalaa question tagsku, when, markii waxaa la isticmaalaa, when one wants, markii qof uu rabo ama uu doonayo, to agree with him, in qof uu wax ku raaco. They usually require no answers. They usually require, ayagu badanaa uma baahna wax jawaab ah, uma baahna, no answers, wax jawaab ah uma baahna. Halkaanaan ku baranaynaa marka tusaalooyinka. Fiir, examples waa question tagskii aan ku baranaynaa. You are going to the factory, aren't you? You are going, adiga waxaad u socotaa, the factory, warshadda ayaa u socotaa, aren't you? At the end of the sentence, fiiri, dhammaadka jumladda waxaa ku taalo "aren't you", miyaadan u soconin? Waa question tagii waay aan baranayn, question tagskii aan baranayn waay. Aren't you, miyaadan u soconin? Hadalka markuu positive yahay, marka gadaal waxay noqonaysaa question tagii negative ku imaanay. Ogow, hadduu hadalka negative u yahayna, question tag wuxuu ku imaanayaa positive ku imaanaya.
Hadda marka waa positive hadalka: you are going to the factory, adiga waxaad u socotaa warshad. Aren't you? Miyaadan u soconin? Question tagii waa aan baranayna maanta. Labo, you haven't finished your portion of packaging, have you? You haven't finished, maadan dhammaynin, your portion of packaging, gobolka ama qaybtii xirmada ahayd maadan dhammaynin. Have you? Ma dhamaysay? Note, fiiro gaara marka: a question mark must be used. Question mark must be used, waa in loo isticmaalaa, at the end of the tag questions. Hadalkaas dambe ee meesha imaanaya su-aasha ah waa in question mark, calaamada su-aasha ah, loo isticmaalaa, and sidoo kale la isticmaalaa a comma before it. Ka hor question tagga in la isticmaalo comma, in la isticmaalo inta aanan hadalkii question taggii aanan la qorin. Okay, qaybta xigta fiiri marka, waa exercise. Add a question tag at the end of the following sentence. Ku dar question tag, ku dar, waa hadal su-aaleed, ku dar dhammaadka jumlada, jumladahan soo socda dhammaadkooda question tag ku dar. Number one, that factory produces tea. That factory produces, waxay soo saartaa, warshadaas waxay soo saartaa tea, waxay soo saartaa caleenta shaahi ay soo saartaa. Haye, maxaa meeshaas gelaya marka? Maxaa leedahay? Waa diidmaana ku keenaynaa, soo maha? Doesn't it or doesn't that factory? Maxaa imaanayso? Doesn't it, miyaysan soo saarin ee noqonay marka, doesn't it? Number two, you don't work in the motor industry. You don't work in the motor industry, kama shaqaysid warshada motoorada, kama shaqaysid. Haye, maxay noqonaya marka? Do you aa imaanaysa wa do you positive ay ku imaanaysaa. Kuwan kale xalli marka. There are many industries in Somalia. There are many industries in Somalia. Maxay noqonaya question taggeeda? Aren't there ay noqonaysa waan. Aren't there? Waxaa jiro wa. There are many industries, waxaa jiro warshado badan, in Somalia, Soomaaliya dhexdeeda warshado badan ayaa ku yaalla waay. Waxay noqonaya marka question taggeeda aren't there? Miyaysan ka jirin wa, miyaysan ka jirin, aren't there? Four, you got me a job in the juice factory. You got me, waxaad ii heshay waa, a job, shaqo ayaad waxaad iiga heshay, in the juice factory. In the juice factory, warshadda cabitaanka iga heshay. Okay, qaybta kale xigta waxaan baranaynaa soo buux meelahaas bannaan. Grammar waxaan ku baranaynaa the articles. Articles maxaa la yihahdaa? Article. There are three articles. Waxaa jiro saddex articles aa jiro. Articles kuwaana la yihahda marka: a, an and the waa articles. These are articles: a, an and the. The first two, a iyo an, labada ugu horeyso, a iyo an, articles are used, waxaa la isticmaalaa, before nouns in the singular form. Waxaa la isticmaalaa ka hor magacyada singular formka ah ama keliga ah. The nouns starting with the consonants take. The nouns waa magacyada, starting ku bilowda, with the consonants, shibanayaasha, take, waxay qaataan a before a ay qaataan. Take, waxay qaataan a before them. The nouns, magacyada, starting ku bilowda, with the consonants, shibanayaasha, take a, waxay qaadanayaan a, before them, iyaga ka hor, ereyada magacyada ka hor a ayaa la keenaya, waa markay ku bilowdaan consonant, shibanayaal. The nouns, magacyada, starting ku bilowda, with the vowels, shaqalada magacyada ku bilowda, take an, waxay qaataan an, before them instead of a. Halka a laga qaadan lahaa waxay qaadanayaan an ayay qaadanayaan magacii intaan la qorin ka hor. Okay, qaybtan fiiri, the ayaa lagu baranaya. A iyo an aan soo barana, soo maa? Xilliyada la isticmaalo iyo meesha loo isticmaalo. The is used, the waxaa loo isticmaalaa, for a class, fasala loo isticmaalaa, definite things, waxyaabaha cayiman oo la yaqaana loo isticmaalaa, superlative degree ayadana loo isticmaala sidoo kale, xaaladaha ama markii wax laisbarbar dhigayo degreega ugu dambeeyo ayaa loo isticmaalaa. Rivers iyadana waxaa loo isticmaalaa sidoo kale webiyada, and mountains, iyo buuraha.
The a loo isticmaalaa marka classa loo isticmaalaa, definite things, waxyaabaha cayimana loo isticmaalaa. Superlative degree marka la isticmaalayo waa la adeegsadaa, oo markii wax laisbarbar dhigayo, wax ugu fiican ama ugu xun marka la leeyahay, waa marxaladda ugu dambeyso. Webiyada waa loo isticmaalaa, rivers waayahay, and mountains, iyo buuraha. Consonants iyo vowels aa u kala saarna marka xaruuftii ama alphabetiska Englishka dhammaan. Vowels maxaa ah? A, E, I, O, U waa vowels, soo maha? Dhammaantood wixii ka soo harana waxay yihiin waa consonants, waa shibanayaal. Okay, halkan aan fiirina marka shaxda. Names starting with consonants, magacyada ku bilowda shibanayaasha. Fiiri, boy maxaa ku bilowda? B. Waxaa laga hormariyay a. A boy, a dog, a house, a man, a watch. A boy waa wiil. Marka hore waa boy, waa wiil, a laga hormariyay. Dog, a dog waa a. House, a house aa la yidhi, waa guri. Man, a man. A watch, watch, a watch waa saacad. Dhammaantoodna waxay ku bilowdaan a, maxaa yeelay consonantay ku bilowdaan. Boy consonant b ku bilowdaa, d waa consonant, waa a aan ka horumarinaynaa. Waxaan soo sheegnay marka wixii consonant ah a, magacii consonant ku bilowdo a ayaan ka horumarinaynaa, waan ka hordhigaynaa. Hadda halkaana noogu qoran tahay magacyada ku bilowda consonantska, waxaan raacsiinay a ayaan raacsiinay. Boy, dog, house, man, watch, a ayaan ka wada hormarinay. Okay, qaybta kale fiiri dhexda. Nouns starting with vowels, magacyada ku bilowda shaqalada waay. Magacyada ku bilowda shaqalada fiiri. Ant aa ugu horeysa, fiiri, ant, a ku bilaabata soomaan, shaqal waa vowel, an aa laga hormariyay. An ant aa la yidhi, eedo ama habaryar. An elephant, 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 e a u horeyso, shaqal, vowel soomaan, an aa laga hormariya, an elephant aa la yidhi. Iron oo ah iron oo birtii ah, waxaa laga hormariyey i, an aa laga hormariyay. I ugu horeyso, an aa laga hormariy, an iron aa leeyahay. Owl, owl, fiiri, waxay ku bilaabatay iyadana o way ku bilaabatay. Maxaa laga hormariyey? An owl, an owl waa weel ama baaquligii waay. Umbrella, umbrella, u ay ku bilaabatay soo maa, an aa laga hormariyay. Marka iyadana u waa vowel ama shaqalkii, an umbrella. Dhammaan qaybtan dhexe waxay ku bilowdaan vowels. Maadaama vowels ama shaqalo ku bilowdaanna, an aa ka hormarinayna. Qaybta ugu dambaysa fiiri marka. Nouns and definite things waa magacyo iyo sidoo kale sheeyo cayiman oo wax la yaqaano, definite things waa. The rich oo kale, the rich waa hani ama maxaa la yihahdaa, qof lacag haysto waa. The poor oo kale, qofka faqiirka ah waa. The sun, qoraxda. The earth, dhulka. The early, xilli hore ama goor hore iyo wixii lamidka. Waxaan u isticmaalnay the aan u isticmaalnay, waa nounska iyo sidoo kale definite things, waxyaabaha cayiman waayahay. Fill in the following blanks with a. Buuxi meelaha bannaan, waxaa ku buuxinaysaa a, an or the. A, an ama the ku buuxi, wherever necessary, halka looga baahan yahay ama meesha looga baahan yahay. He is smallest boy in dash class way ku banaan tahay. Haye, maxaa adeegsanay marka? Superlative degreegii waa meesha ku yaallay, smallest boy. He is the aladasaan the aa ku buuxinayna. He is the smallest boy in the class. Waa soo baran iyadana, waa kan ugu yar, isagu waa midka ugu yar, wiilka ugu yar fasalka. Haye, lambarka labaad fiiri. E waxaan ku bilaabanaa dog, soo maha? Waxay ku bilaabataa xaraf consonant a ugu horey, soo maha? A aa ku bilaabanaa marka, a dog aa ku buuxina meeshaas. Is a aa meeshaa kalena gelinayna faithful animal. Eygu waa, waxay noqonaysaa marka xayawaan la aamini karo waay. A dog is a faithful animal. Saddex iyo afar ka shaqey marka. Muqdisho dash, horta ku banaan tahay. Muqdisho is, meesha banaan, capital of Somalia. Adaa lagaa rabaa, ku buuxi. Do you take dash sugar aa haysataa, meesha banaan waa ku banaan tahay sugar in, sidoo kale ay banaan tahay tea. Labada xaba kasoo shaqeey oo soo xali. Thanks for your listening. Aad ayaa ugu mahadsantihiin dhegaysigiina. Cidda aanan fahmin dib ha u daawato videoga.